Somaliland sida uu Xasan Sheekh weydiistay. Waa maxay shuruudda ku xidhan hubka waaweyn ama hubka awoodda badan ee Soomaaliya ay soo iibsan karta xilligan? Se suurtagal ma tahay inay soo iibsan karto ama lasoo deymin karo? Waa maxay heshiiskan ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ee siinaya 30% khayraadka dhammaan badaha Soomaalida oo dhan? Sidoo kale maxay uga hadli laayihiin reer Soomaaliya? Waa kuwan qaylinayay heshiiska intaa leh. Sidoo kale waxaan doonaynaa sawirkan baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Cabdiraxmaan Cire iyo ninka Sheekh Cabdi Xirsi ee Majeerteen, ninka dawaqsan ayaa wada galay Nairobina way ku kulmeen laleeyahay. Ayaan doonayaa isna run ahaanshihiisa maxaa ka jira, ma runbaa ma beenbaa, inaan isna ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Soomaaliya iyo hubka iyo welibana arrintan Turkigu uu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii lagaga adkaaday arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, dhinac walba uu arkay in uu African Union, Qaramadii Midoobay, cid walba quus ka sido. Siyaasadiisii waxa uu awoodda saaray Masar iyo Turkiga. Turkiga waa kii iman jiray madaxweyne Erdogan iyo halkaasi iskugu iman jireen CC-ga Masar. Arrimahaas kadib waxa uu yidhi war hala difaaco, hala ii kaco, tolaaye carab maanan ahayne muslima adu wax kaste. Turkidu arrintaa iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay waxay ku yidhaahdeen 30% noo saxeex khayraadkaaga ku jira badda oo dhan. Waa khayraadka dhammaan kalluumaysiga nooc walba wax bad ku jiro oo dhan, hadday tahay xitaa shidaalka. Arrimahan haddaba waxaa jira kambaniye hore oo reer galbeed ah oo la siiyey shidaalka Soomaaliya. Taasina waxay iska hor keenaysaa heshiisyadii hore iyo kan. Haddaba markii uu Turkigu waxa uu yidhi waxaad noo difaacdaan muddo 10 sano ah badaha iyaga waxyaabahaasi waxaasaan rabnaa markayna ka hadlo. 10-ka sano ciidan baa loo tababarayaa sida ay sheegayaan heshiisyo, 10-kaa sanana khayraadka ku jira oo dhan waa la qaadanaya. Heshiiska reer Soomaaliya iyagu siday ku sheegeen waa badweynta Indiya ilaa badda cas 3300 ee kilomitir ee badda ah. Okay, Somaliland ma ku jirtaa? Somaliland badda cas bay ku leedahay intaas ilaa kun iyo samsinka kilomitir kuma jirto Soomaaliya sida uu caalamku ogyahay. Wadamo fara badan bay heshiisa la saxeexatay, Itoobiya ka mid tahay, Maraykanku hadda soo degay, Ingiriiska iyo Faransiiska, xulafada badda cas. Waa wadan maraakiibtiisii, dakhligiisii, howlaheega iyo badeeda oo dhan ilaashada oo xitaa budhcadbadeedii Soomaalida ka dhacday aanay ka dhicin dhinaca Somaliland kana badbaadi. Sidoo kale maanta oo Xuutiyiintii ay garaacayaan ama maraakiibtii iyo waxyaabaha ay sameynayaan, Somaliland muhiim bay uga tahay arrintaas. Turkigu hadduu carqalad kala keeno waxa uu dhibaato ku keenayaa baddan cas iyo xaaladan iminka taagan inuu sii laba jibaaro. Taana waxaa ka hor yimid wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamo fara badan oo arrintan badda cas iyo hawsheeda ku mashquulsan. Somaliland waxaa lagu yidhahda waa wadan. Sidoo kale Turkigu Somaliland qusuliyad buu ku leeyahay, Turkigana qusuliyad ayay ku leeyihiin. Xidhiidh waanu dhexdhexaadiyey arrinta. Markuu dhexdhexaadinaya Somalilandna u yaqaana, Soomaaliyana u yaqaana. Barnaamijkan maadaamay noqdato dacfigu tahay Itoobiya naga celiya waxyaabahaas buu kaga faa'iidaystay. Cidda uu xidhiidhkan iyo waxan waa iska huuhaayay. Waxa heshiiska saxdii uu yahay in uu badweyn inuu Al-Shabaabta iyo waxyaabaha iyo dagaaladii waxaa ka caawiyo, ciidamana u tababaro. Haddaba waxaa la soo geliyey war odhanayaa in Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud soo siinayo drones, hub culculus. Droneska horta waxaa la yidhahdaa 250 kilomitir bay nimanka baashan beeradaaqdu ay wax ka weerari kartaa. 250 kilomitir marka laga weeraray Bulaxaar waxay ka dhigan tahay inaad haysato Berbere oo kale ama aad Burco oo kale haysato. Masaafad waa inaad saldhig uga dhigtaa markaas bartaas. Maaha intay Muqdisho kasoo duusho inay aayar iska duqaynayso nin Soomaaliya siduu doono ka yeelo. Waa wadanaan badii lagu aamini karin, cunaqabatayntii imika laga saaray. Okay, marka wadan uu drones iyo hubab noocaasa soo iibsanaya shuruudo badan baa ku xidhan, iskama soo iibsan karo. Wadankan wuu xadidan yahay weli sideedaba, maadaama Soomaaliya imika uun laga qaaday cunaqabatayntii, ma soo iibsan karto hubka culus. Laakiin beebeeye yar iyo kaarayaasha qaar ka mid ah, rasaasta, waxyaabahaas way soo iibsan kartaa. Somaliland iyo Soomaaliyana heshiiskoogii Jabuuti bay ku jirtay inay sidii doonaan usoo kala iibsan karto. Somaliland hubkay doonto maanta waxay ku keensan kartaa Etoobiya ama say doontay diblomaasiya, waxyaaba fara badan oo raban inaan ka sheegin. Laakiin arrintaa drones baa lasoo iibsanayaa, Somaliland baa lagu weerarayaa, hub iyo ciidan, ciidan infantariyana nasiib maxay noo tababar waar Xasan Sheekh isagu ma iska dawaqaya, Etoobiyaan iska celinanaa, dagaal baanu ku qaadanaa, huhaadaasoo buu akhriyaya, waxa lii wax ka jiraa ma jiro. Dhanka kale Maraykankii baa meesha jooga, ee waxa jooga Ingiriiskii, Faransiiskii, waxaasoo dhan. Arrintaasi intaa leegna intuu bedda madow ka yimaado masaafada intaa leeg ee aadka uga fog ee Afrika ku taala ma gelin karo hawsha intaa leeg, xitaa hadduu geliyana waxba kama faa'idi karo. Somaliland Soomaaliyana waa laba wadan. Dadka waxaa buunbuuninayaana waa dhiig joojin iyo in ay ku nafisaan. Arrintan kale aan ka hadlo ee sawirka. Horta sawirkani waa sawir beena oo la faafinayo. Sawirkan waa Photoshop, weliga ha aaminin wax sawir layla. Sawirka sida la doono inta sawirkaaga la qaadaa maanta la odhanaya Michael Jackson oo beri hore dhintay buu sawir la soo galay. Obamaan maanta odhan karaa sawir baan la gelaya, waxaan doonaan samayn karaa. Halkaasi Cabdiraxmaan Raad istaagi kartaa, aad qof kale ku bedeli kartaa, waxaasi dhib male. Laakiin video markaad aragtay sidii habeenkii dhawaa idiin soo gudbinaya Ciro dhuumanayo videogii halkii maraya, kaasoo kale markaa ka hadla. Anu markaan eegay Twitterkan laga soo qaatay odaygan Sheekh Cabdi Xirsi, odaygeena Majeerteen ee ku dawaqay siyaasadda, ee maalinna le gabadh nebiya jirta, maalinna le Farmaajo waa rasuul, waxaa akhriya. Horta Twitterkiisa saad ku aragtaan totally ma laha wax alle iyo wax la yidhaahdo sawirka ma yaalo. Dhammaan markaad eegto Facebookiisa ama pagekiisaasi saxda ana isna ma yaalo wax sawira oo Cabdiraxmaan Ciro la galay. Arrintaas waxaa caddaynaysaa markaa inay been tahay, isagoo maanta sawirkaa yar soo gelay dee imikuu video kasoo duubay asay u wada galeen waxyaabahay waa dee nin iska YouTuber ah. Anyway, markaa waxaan leeyahay dee Wadani waa xisbi qaran, sida xisbiga uu Kulmiye iyo Wadani iyo UCID xisbiga qaran. Xisbiyada qaran waxay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceebtoodu waa ceebta Somaliland. Haddii aad istiraahdo adoo xisbiga ceebaynaya waxyaabo ka baxsan qarannimada Somaliland ku ceebee, taas waa qalad. Anuu shaqsiyan waan kasoo horjeedaa, waayo qarannimada Somaliland difaaceega waa inaad xisbiyada qaranka difaacdo, waa inaad difaacdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaheega fulinta, aanad u ogolaan inuu shaar wasakhi taabto oo dibad kaga yimid. Ciidanka qaranka inaanad u ogolaan, maxkamadda inaanad u ogolaan, baarlamaan iyo guurti inaad u ogolaan. Wixii arrimaha dibadda ah markay kaaga timaado, ama Soomaaliya ha ahaato ama Afrika ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waa qalad. Laakiin Somaliland dhexdeeda waa inaad waa rag ways hayaa, waxbaa laysku diidaa, xukunkaa laysku qabsadaa, waa lays dhaliilaa, waa lays ammaanaa, taas waa sax. Qarannimada yaan la dhaafin, mucaarid iyo muxaafadba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas ilaalinteeda. Cira wuxuu mas-uul ka yahay ama murashax uu yahay xisbi qaran. Haddii uu maanta Soomaaliya meelba waa arrin khatara. Anigu waynu ognahay in waxyaabo badan jiraan, in meesha Nairobi wax lagu shiilayo, safaarada iyo waxyaabihii qolooyin iyo doonis waxbuu la galay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu dad reer Soomaaliya ka dhaadhicinaya inay majority-ga haystaan baarlamaanka Soomaaliya Somaliland oo ay hor istaagi karaan heshiiskaasi. Waxyaabo kale ku doodayaa, laakiin wixii aynu aragnay ayaynu marba ka hadlanaa. Arrintaasi waan beeninayaa, mana jirto, aadna ha looga fiirsado wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qalad ku ah, noocu doonahaade meel ha looga soo wada jeedso, muxaafid iyo mucaarid.